الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeenu Jawaahir Xuseen inoo maamusho Jawaahir Xuseen. Maanta maxaynu haysaa qiso cajiib ah oo dadkeena inta badan ay ku dhacday. Bal fiiri qisadan cajiibka ah, dhegeyso bilow ilaa iyo dhammaad insha Allahu tacaala, asxaabtaadan la wadaag. Waxayna soo wadaagtay abaayo, waxay leedahay: waxaan ku noolaa dalalka Carabta, xaaliyan kuma noolo, laakiin waxaan ku noolaa dalalka Carabaha, meesha ayaan kusoo koray. Waxaan ka mid ahayn dadkii 91kii dalka kasoo tagay ayaan ka mid ahayn. Hooyaday iyo aabahay way dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaana soo korsaday walaalkeen, aniga iyo walaalahayga inta iga yaryar. Walaalkayga marka wuxuu ahaa dadka maasha Allah oo aad u diinta jecel oo ahaa, ilaa hadda uu yahay maasha Allah. Waa wiil aad u diinta jecel, diinta dhankeeda aan laga mari karin. Marka maadaama aniga aan ahaa gabadhi markaas u soo rooneyd reerka u weyneed aniga ahaa, walaalkeena marnaba mana ogoleen gabdhaheena inaan shaqeyno. Maasha Allah tabaaraka araxmaan, wuxuu ahaa wiil aad iyo aad noo jecel. Mar walba wuxuu dhihi jiray: ma rabi hooyaday iyo aabahay in ay qabriga ayagoo ku jiraan si murtaax ah ama si qurux badan qabrigooda aysan ugu jiifin. Ma rabo hooyaday iyo aabahay. Mar walba waxaa jeclahay inay qabrigooda ay ku jiifaan ayagoo mudma'in ah, ayagoo aan ka fikiraynin walaalahayga, ayagoo walaalahayga dhankooda aysan waxba ka qabin. Waxaan rabaa si nabad ah inay qabrigooda u jiifaan. Marka saas darteeda walaalkayga saasoo dhihi jiray mar walbo, mana ogoleen wax shaqo ah, mana ogoleen inaan banaanka baxno, mana ogoleen in aan dadka la darsano. Wuxuuna dhihi jiray: waxaa tihiin walaalahayga qaali ah, haddii aan wax idin waayo xataa indhahayga idin iibina, in aan adinka idin koriyo, nolol qurux badan aan idin gaarsiiyo. Okay, waxay dhahday waxaan intaas ku jirnabo, intaas noloshaas aan ku jirnabo, runtii waxay dhahday nin oo qaraabada ah, qaraabada fogna ah, wuxuu dhahay: gabara u baahanahay, gabar inaa igu dartid. Marka walaalkay oo la hadlay dhahday, sorry, waxoogaa nin iska weyn iska ah wuxuu yidhi: waxaan u baahanahay gabara u baahanahay. Marka wuxuu yidhi: ila raadi gabara u baahanahay aan guursado, aan wadankan ka kaxaysto. Marka ninkan wuxuu iska ahaa nin asigana oo maasha Allah sida walaalkay oo kale iska diinta jecel. Markaasoo walaalkay wuxuu yidhi gabadhii oo la raadinayay, runtii walaalkay gabadhii oo la raadinayay, ma aqaan, hal maree maskaxdiisa kusoo dhacday in uu aniga ninkan igu daro. Runtii way imaaday, wuxuu dhahay: dhegeyso walaali macaaney, maanta gabadha ugu roon guriga adiga waaye. Maantana Caaisha radia Allahu canha waxaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu ku guursaday 9 jir. Adiga hadda maasha Allah maanta waxaa tahay gabar qaangaar ah oo 17 jir ah. Marka waxaa jeclaystay oo dhahay inaan guur wanaagsan aan ku guuriyo, bal maxaa ka qabtaa? Runtii walaalkay waxay dhahday ani hadal waa ku celin waaye, waan awoodi waaye in aan hadal aan kaga hor imaado walaalahayga iyo aan la tashtay dhada, maadaama dad isku xig ah ahayn gabdhaheena, saddex gabdha ahaynay, dad isku xig maadaama aan ahaynay, waxaan dhahay dhahday gabdhihii aan la tashtay, iska yeelay ay dhaheen, maxaa sameeyaa, maxaa sameeyaa? Markaasaa u dhahay gabdhihii waxay dhaheen: maadaama uu abuu kale qof xun nalama rabee, iska yeel ayaa lay dhahay dhahday. Gabdhihii waxay dhaheen: iska yeel. Sidii isaga yeelay dhahday. Ninkii oo saaxiibkiisa ahaa walaalkayga igu daray, ninkii xaaskiisa noqday. Haddii aan idin dhaho maanta la joogo, runtii waxa u haya dhahday lix caruur ah, lix caruura u haya, lix caruur ayaan u haya. Runtii lix caruur marka la dhahayo ma ahan hal iyo labo, lix caruur, caruur badan waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay dhahday hal maalin nafteedu qanacsan ma seexanin, hal maalin anigoo qoslaya ma seexanin. Maalintaa guursada ilaa i maanta murug ayaan ku jiraa, oo maanta waa layga soo waday, oo meesha aan dalalkii Carabaha aan ku nooleen waa layga soo waday, oo wadamadan horumarayaa lay geeyey, oo ninka aslan meesha uu ka imaaday wadankii uu igeystay oo si joogay. Maasha Allah, lix caruura u hayaa. Lixda caruur runtii ma aqaano sidaan ku korinayo, ma aqaano. Caruurteyda way isku soo xigxigaan, way yaryar yihiin. Wallaahi ma awoodi in aan la sii noolaado. Mar mar waxaan isdhahaa nafta ma isdhaafsisaa, mar mar waxaan isdhahaa noloshaan miyaa cimrigaaga inta ka dhiman ku dhammaysan doontaa? Ciil adduunyaa dareemaa, ninkay uu iga weyn yahay oo maanta waxaa ahay gabar yaroo nolol u baahan. Ma I don't know, wallahi billaah, gabar yaroo nolol u baahana ahay. Ma garanayo meelaan ka bilaabay iyo meelay nihaayadeeda tahay ama meelay ku dhammaan doonto nolosheyda aan ka welwelsanahay. I know inaa nolosheyda ay tahay maanta nolol aan wax dhaqaalaha u baahnayn. Maanta nolosheeda ma ahan nolol oo ma ahan ninkeygan inaan i jecleen mise hadal xun igula dhaqmayo, intaba ma ahan. Waa nin wanaagsan oo mar walba hadal wanaagsan igula hadlo, laakiin nolosha daaqaliga kuma qanacsani, nolosha gudaha ani asina dhextaala kuma qanacsani. Weligay isma dhihin runtii caawa waa qanacsan tahay ama maanta waa qanacsan tahay, si qurux badan aan ku seexataa, marnaba isma dhihin. Runtii waxaan ka shalayaa maalintii aan yeelayay, maalintii aan gabdhaha walaalahayga la tashanayo oo haya aan dhahay maxaa maanta ay u noqon weyda aan isleeyahay, si aan mayo u dhaho walaalkaygan aan kala hor imaado ma rabi, ma rabi, ilaan asiga qasab iguma guurin laheene, maxaanu dhihi waayey ma yeeli karo. Runtii maantaa ka shalaynaya. Bar waxaan isleeyahay lixdaadan caruur xaggee geynaysaa oo hooyo lix caruur haysataa tahay, maxaa hadda xataa furin dalbatid iyo haddaa ka tagtidbo maxaa qaban kartaa? Caruurtana kasoo nafsigooda ah kasoo baxa. Waxaa noqonaysaa hooyo caruurteedii dayacday, waxaa noqonaysaa hooyo caruurta, waxaa laga yaabaa inaadan mid kale dhalin oo intaana cuqdad ay kuu qaadaan. Maxaa sameyn kartaa isleeyahay. Runtii waxaa dhici kartay dhahday wax marka hore maya dhihi kartay in gadaal ka goconaysid aa dhehaysid maxaa maya u dhihi weyday. Runtii keligeygan maaha, waxaa dhici kartay dhahday dad badan inay ku dhacday, qaarna aan aqaano ay haysato ay ku dhacday, walow ay dhahday qaarka ay ku dhacda aan arkay ay noloshaas ka baxeen, ay dhaheen nafteena waxaa muhiim u ah wixii markaas nafteena muhiim ah inaan u sameyno, ma ahan in aan wixii markaas nafteena aysan rabin aan raali ugu ahaano, stress aan isku dilno. Runtii ani taa ma sameyn karay dhahday, way ugu adag tahay taas inaan sameeyo, waayo caruurteeda ujeedaa. Waayo waxay dhahday hal mara runtii aan furin ka dalbaday, halkii mar waxay dhahday waaliyaa isku riday, jiniyaa isku riday, waa lay furay. Marka lay furay waxay dhahday Allah mustacaan, oo markaan markaas go-aanaan gaaray, go-aankaygana waa ku degdegay, waxaa raacay nafteyda iyo wax ay rabto markaas aan raali kaga noqday aan raacay. Runtii bini aadana ahay oo waxaan arkaa telefisyoonka wax laga soo daayaa, telefoona wax laga fiirsadaa, maxaa irahdaa asi lamaano oo markaas is haysto, lamaano oo nolol dhab ah wada qaadanaya, aan telefisyoonka, telefoonka iyo caaladda oo hadda marka internetka wax walbo aan ka arka. Runtii waxaan isdhahay noloshaas dhabta aa raaso, noloshaan waa dhalanteede, noloshaan ma aha noloshaadiye, noloshaanna kuuma aha noloshaan rabtaye, bal noloshaan ka baxaan isdhahay. Waxay dhahday waxay ahaataba furina dalbaday, waa lay furay aan dhahay dhahday habeen halay furo, maalin halay furo, ma dhaqmayo. Waa ka tagay dhahday. Markaa ka tagay waxaa aaday dhahday, Allah mustacaan, waan soo baxay dhahday, waxaa imaaday walaalkii agtiisaa imaaday. Walaalkii agtiisa markaa imaaday inaa xoogaa madax degsado, walaalkii wuxuu yiri runtii waalidkeena way dhinteen, annaga wanaag iyo oo barwaaqo ah idinku soo koriyey, ma rabi in aa qalad aan galay in oo adinka tamankiisa aa gudaan, ama qalad ah aniga galay in aa adinka la idinkaga dhigo wax adinka la idinka abaalmariyo ama qadab la idinkaga dhigo. Marka saas darteeda wuxuu yiri Allah mustacaan, maadaama shalay qaladkii aan galay oo ninkaas asigoo dhahay gabar iisoo raadi aan adigii kula soo leexiyey oo qaladkaas aan galay, oo hadda maanta qaladkii aan galay ciqaabtiisana aa adiga maraysid, wuxuu dhahay walaalkay, wuxuu idhahay dhahday sida adiga jeceshahay samee. Ani hadda wuxuu ilahay dhahday waqti aan ku qasbo ma taagni, qaladkii aan shalay galayna ma rabo inaan qalad kale kusii saxo. Haddii aa rabtid ninkaaga iyo ilmahaaga dartooda u dhaqmaysid adigu waay, haddii aad leedahay nafteyda siday rabto aan raali ka noqona, xoraatuhu dhahay, ninkaa rabtid guurso, nin asaagaa guurso, naftaada la noolo. Laakiin ani maanta ma ihi maalina ku qasbaay, shalay xitaa kuma qasbi lahayn, waan kula imaaday, waa ogahay oo dhahay dhahday waxaa isdhehaysay walaalkaaga hadalkiisa tixgeli, walaalkaaga codsigiisa tixgeli, waa ii tixgelisay, laakiin qaladkeedana ciqaabteedana waa martay, mise waxay markaas oo Ilaahay subxaana watacaala kugu talagaleen way kugu dhaceen oo ciqaabna waa martay aadan adiga gacantaada ku kasbanin. Marka maadaama walaashayday ani qaladkaas aa kaa galay, qaladkaas iga cafi, haddana sidii naftaada ay raali ka tahay sameey. Markuu saas idhahay dhahday waan fekeray runtii, waxa ila gudboonaan weyday dhahday In aan caruurteydaas cidlo kaga tago. Runtii shalay ii rooneeday dhahday, markaa hal cunug dhalay aa arkay in aan nolosha sidaan ay tahay oo nolosheyda aysan ahayn in aan isaga tago, laakiin waxaas ma aqooninay dhahday, nolol kale inay jirto ma aqoonin. Laakiin maanta social media soo baxay oo wax walba laga arkaa oo nolol walba oo dhex taalo. Marka taas darteeda tii ay waashay dhahday, oo maanta noloshaana waxaa ku fekeray dhahday, ma tahay noloshaan mid aa ku aaqirsanaysid, yacni cimrigaaga inta ka dhiman ku dhamaysanaysid, ma noloshaan keliya, nolol kale kuuma dhinna miya? Waxay dhahday maskaxdii a xanuuntay, waxaana ka cabsaday dhahday runtii dhakhtar iyo waxaas iyo haddaa aado, waxay dhahday in ilmaha layga aruursadaa ka cabsanaa. Waxay dhahday ani dhan waxaa ahay nooc kale ahay dhahday, oo ma aqaan waxaa sameeyo, oo haddii aan kasoo taga xitaa oo ilmihii aabahooda ah soo kala fogeeyo oo Afrikadaas iyo meelahaas aada aan isdhaho, runtii caruurteyda waxay dhahday, Allah mustacaan, iyo aabahooda ma raba inaan kala fogeeyo. Ani dhan waxay dhahday mushawasha ahay. Ilaahay subxaana watacaala horta ha kuu gargaaro, Ilaahay subxaana watacaala amuuraha kuu saqiro. Markaa dhahayo waa markaan oo kale, adigoo maya dhihi kara haa ha dhihin, adigoo haa dhihi karan ha aamusin, lianno waxyaabo badan ama maxaa yeelay waxyaabo badan oo noloshaada aysan kugu dhici lahayn, wax inkastoo wax walbo qadar ay yihiin, wax badanoo noloshaada kugu dhici rabina kugu dhacay. Markaa nolosha u aamustid, bidaayada haddaa u aamustid, waxyaabo badan oo u aamusi, maxaa dhahdaasi, oo ka hortagi lahayd aa kugu imaana, waxyaabo badan oo aa isdhihi lahayd waxaan waa meel isaga celi aa kugu soo fatahaada. Marka aada ugu xumahay waa markaa dhahayo mara haddi kartiin ha aamusina, mara haa dhihi kartidne, maxaa dhahdaasi, maya ha dhihin, maya ha dhihin. Marka wax walba waqtigeeda aa ka hadli kartid maya dheh, wax walba waqtigeeda aa yeeli kartid haa dheh. Wax walba markay awaamirka ka tagto, haddii ay kugu timaado, way adkaanaysaa ina wax walba ay kuu hagaagaan, lianno badaayadii aa kusoo cayaartay, badaayadii aa soo qaribtay ama bilowgii aa soo qaribtay, bilowgii aa kugu adkaaday. Marka wax bilowga kugu adkaadana hadhow way adag tahay inay kuu salaxmaan, way adag tahay inaad ka baxdid, way adag tahay inaad tallaabo ka gedisid. Hadda ma taagnid heer lix cunug aad dayacdid, aabahooda ayaga kala noolaasha aad gelisid, kuuma wanaagsano, kuma wanaagsan. Sidaa sheegtay hadda stress ku nooloona kuma dhihi karo. Runtii qof walba naftiisa muhiimay u tahay inuu qanacsanaado, dhan walba uu ku qanacsanaado muhiimay u tahay. Gurigaas markaas ninka aan la nool nahayn, inaan ninkaas aan ku qanacsanaano, gurigaas aan ku qanacsanaano, ubadkeena aan ku qanacsanaano, waa wax nafteena daawadeeda ah. Mar walbana waxaa muhiim ah nafteena daawadeeda inaan raacno. Marka aadaa uga xumaa runtii, mana ku dhihi karo ilmahaaga dayac. No, lix cunug way adag tahay inaad dayacdid, lix cunug inaad ka tagtid way adag tahay abaayo. Si alaal si aa ku sabri kartid inaa isaga joogtid, Ilaahay ha kugu dubo. Waa walaashii Jawaahir Xuseen oo idin soo gudbisay qisadan quruxda badan runtii, oo hadda abaay haleela taliya ma dhihin, laakiin way soo gudbisay oo waxay leedahay waxaadan adinka raali ka ahayn ha sameynina, naftiinana ogaa, naftiina la tashta mar walba. Markaa naftiina ala tashataan sameeya waxaa sameynaysaan. Runtii waana xaqiiq, xaqiiq waay, waa mar walba sidaa leeyahay. Insha Allahu tacaala kheyr iyo caafimaad idin rajayna. Qisadan meeshay ku dhammaatay. Waxaa idinka codsanaa in subscribe iyo saartaan, asxaabtiina ala wadaagtaan, wixii ra'yigiinana commenti ay ugu reebtaan. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Kusoo dhawaada channelkayga, dhiirigelin, qisooyin, wax walba. Haddaa qiso haysid, WhatsAppkayga aboutkuu ku jiraa ama wuxuu ku jiraa, Allah mustacaan, communityga, meeshaas ka baxso, WhatsAppka igu soo dir qisada. Insha Allah anigana waxaa noqonaa tawsiil ama soo gudbiso aan noqonaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.